Qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland ayaa bilada guddoonsiisay islamarkaana casho sharaf u samaysay daadihiyihii intay socdeen ciyaaraha Somaliland ee Ciise Tooni. Munaasibadda oo ahayd mid bilcaan islamarkaana ay ka soo qayb galeen guddoomiyaha suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland Master Xagla Toosiye, agaasimaha telefishinka Bulsho ee Luqmaan Maxamed Faarax iyo wariyayaal tiro badan oo ka kala socday telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirashiid Cabdiwahaab, Faysal Fifa, Niciime iyo wariyayaashii kale ee ka soo qayb galay madashani casho sharafta ah ee loo sameeyey Ciise Tooni.
Sida qiimaha leh aada uga soo qayb gasheen munaasabadeenna kooban ee aanu doonayno inaanu ku dhiirigelinno ninka da'da yar Ciise Tony, oo isagu ciyaarihii gobollada Somaliland ee socday muddada aadka xaladda ugu sameeyey, isla markaana dadku ay u soo jeesteen inay ciyaaraha daawadaan. Wasiirka waan uga mahadnaqanaa iyo guddoomiyaha ururka iyo weliba suxufiyiintaba.
Runtii kole waa caweys u gaara saxafiyiinta caawa oo halkan ay kula dabaaldegi doonaan saacadaha soo socda saaxiibkood, walaalkooda da'da yar, Ciise Tony, saxafiga da'da yar. Haddii ciyaartooyo fara badan oo kubadda dheelayay, mid gool dhaliya, mid dhex taagan iyo mid difaac taaganba in badan loo sacabatumayey, caawana sacabtubkani waxa uu gaar u yahay warbaahinta iyo Ciise Tony.
Sibadan lagu maamuusayo Ciise Tony oo ah wiilkii da-da yaraa ee ciyaarihii Somaliland ka socday sida tooska inoola socodsiinaya xidhiidhinta. Waan ku faraxsanay waana ku hambalyeynayaa Ciise doorka uu ka qaatay ciyaaraha Somaliland iyo tabintooda oo guud ahaan bulshada caalamka aada usoo jiitay.
Ugu horeyn Ilaahay ayaa mahadle. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba ciddii soo qaban qaabisay xafladdan. Waxaan leeyahay mahadsanidin. Anoo hadalka dheereyneyn oo aan hadalka badinayn, sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba ciddii dhiirigelisay bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, caalam iyo dibadba. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa baha saxaafadda ee ku sugan, wariyaasha leh iyo wasiirkeena Xagla Toosiye.
Dhankooda Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, iyo wasiirkii hore ee caafimaadka Somaliland Xagla Toosiye ayaa bogaadiyey madashan, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ama munaasabaddan wanaagsan ee ah dhiirigelinta iyo hambalyeynta isugu jirta ee lagu caleemo saarayo ama lagu dhiirigelinayo ama loogu hambalyeynayaba Ciise Tony, wiilkaa dhallinyaradaa yar oo runtii shaqo wacan soo qabtay intii ciyaaruhu socdeen.
Runtii anagu ciyaaraha iskuma wanaagsanin oo aada uma aqaano ciyaaraha, laakiin xamaasadeedii iyo xiisaheedii kolley warbaahintaan kala socday. Sidoo kalena saameynihii ka soo baxay lafteeda warbaahinta laga dareemayey. Marka laga yimaado gobolladii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnaa ee isugu soo hadhay wareeggii labaad iyo wareeggii u dambeeyey finalkaba, runtii meel walba guud ahaan bulshada reer Somaliland ay degan tahay dunida daafaheedaba warbaahintu ay gaadhsiinaysay, runtii aad baa loo xiiseynayey.
Ugu dambayntii waxaa hadalka soo afmeeray islamarkaasina halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka Bulsho Luqmaan Maxamed Faarax, isagoo isdultaagay islamarkaana si qoto dheer uga hadlay munaasabadda ay maanta u sameeyeen Ciise Tooni.
Ciise, mar kale waan ku hambalyayn haddaan nahnay warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland munaasabaddan casho sharafta iyo biladan aan ku siinay. Waan ognahay waxaad qabatay inay ka qiimo badan tahay, laakiin waxaan ugu talagalnay keliya ta inaan ku tusno adigii shacabka Somaliland ba inay warbaahintiina ku garab taagan tahay. Meel qiimo leh baad nagaga jirtaa, shaqo qaranna waad qabatay, waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ku dhiirigelinaa. Hore soco, ha istaagin, garabkaagaanu taagannahay.
Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.